Xuquuqda maalka laga dhintay ku tacalluqda waa muhiim weye. Halkaasuuna xaashiyadu baqarigu uu ku qoraa. Qofku markuu dhinto shan xaqaa ku tacalluqda maalka uu ka dhintay, shan xaqaa ku tacalluqda. Shantaa marka sida uu u qoray xaashiyada ayaan u akrinayna. Wuxuu yihi waclam ogow annahu shaniya yatacallaqu waxaa ku tacalluqa bitarikati lmeyit, meydka hantida uu ka tegey, khamsatu xuquuqin, xuquuq shan ah, murataba ee sidaan u kala horeyda, sidaan waa in loo kala hormariyo ay uu u kala sheegayo. Awaluhaa waxa ugu horeeyo hantidiisa ku tacalluqaya alxaqu lmutacalliq, waa xaqa ku tacalluqa bicayni tarika, maalka laftarkiisa waxa ku tacalluqa, ka zakaati, sida zakadoo kale. Sakaa lagu leeyahay maalan, zakadu qofka de dimadiisa kuma tacalluqtay, waxay ku tacalluqdeen waa maal. Hadduusan maal lahayn laguma yeesheen. Intaan la aasin oon la dhaqin oon karfin loo gaday waa in zakada la bixiya, waa in zakada laga bixiya. Waa badan yihiin, ilaa 15 ay gaarsiiyaan shaaficiyadu xuquuqdaas. Zakadaasaa ka mid a, rahantiyaa ka mid a, rahantii qofkii rahanta maalku haystay maalkaana ay ku tacalluqdaa xaqiisu. Waxaa ka mid oo kaleeto qiraadkii oo kaleeto, nin hantile iyo nin u shaqaynaayey faa'iido wadaagay ahaayeen, ninkii hantida lahaaya dhintay, qofkaan shaqaynayo waa in mushqaayadiisi ama mushaarkiisi la siiyaa oo faa'iidada uu ku lahaa intaan meydka la dhaqin. Adugu waa badan yihin. Marka xuquuqda ku tacalluqda maalka cayntiisa ayaa ugu horreeya. Wathani, midka labaad, mu'anu tajhiizi, diyaarinta qarashkeeda weeye, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano loo diyaariyo. Xaqa labaad oo maalka laga tegay ku tacalluqa waxa weya meydka in laga diyaariyo. Meydka waxa weyan karfantiisii oo kale, waxa weeyaan qofkii godka qoday qarashkiisii, haddii gaari lagu qaado loo baahdo qarashkii, waxa weeyaan fuustadii iyo wixii afka godka haddii wax looga daboolo loo baahan yahay, waxa weeyaan kulli waxaasoo dhan qarashkaasna maalkaana lagu leeyahay, haddaan cid kale iskaga tadawucin. Badanaa Soomaalida waa iska ixsaan badan yihiin ooba dad kalaaba iskaba tadawucaba, laakiin xaq ahaan sharcigu meeshuu saaraa laga hadlaya. Waa badan yihin. Taasna waa midka labaad. Wuxuu yidhi marka fa inka halkaas masalooyin muhiimu halkaas marka uga hadla. Wuxuu yidhi fa in kaana almayitu, meydku hadduu yahay faqiiran, fa tajhiisuhu, diyaarintiisu, calaa man qof ayay ahaatay caleyhi korkiisa nafaqatu ay ahaatay fii xaali xayaati xataa zawji. Waxa weeyaan qofku hadduusan isagu hanti lahayn, waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan qofkii biilkiisa lagu lahaa, qofkii biilkiisa lagu lahaa. Zawjada xataa iyadoo qaniyad hadday tahay zawjkaaba lagu leeyahay. Shaaficiyadu saasayba qabaan. Haddii marka qof la waayo biilkiisu ku waajibay, baytulmaalkaa lagu leeyahay, bangiga muslimiinta laga aasaya. Haddii bangi muslim uusan oolinna, waxaa aqniyada muslimiinta. Sidaasay u kala tartiibsan yahay. Maalkiisa ugu horeeya, qofkii biilkiisu ku waajibi lahaa maanta hadduu noolaa lahaa ayaa ku xiga, baytulmaalka ayaa ku xiga, waxaa ugu dambeeya marka intaas la waayo aqniyada muslimiinta inay aasaan. Qof muslimahon la aasayn ma jiro oo la dayacayo. Qulnaa saasaan leenahay yuri khilaafan xaalan khilaafayno lila'imati halaata, saddexda imaam oo kale. Fa cindahum agtooda mu'anu tajhiisi fii maaliha, zawjada ayada waxa weyn maalkeeda laga aasa, saasay leeyihiin saddexda madhab oo kaleeto. Wain kaana zawju haniyan ba ha ahaado, saasay leeyihiin. Wa callaluu dalika, arrinkaas waxay ku cileeyeen biannahu laysa, waxa weyn tajhiisu ka mid ma ahan min tawaabici nafaqa, ka mid ma ahan. Wa hiya waxay yidhahdeen mu'anu tajhiisku tabacun waxay raacsan tahay liistimtaac, waqad dahaba waana tegay istimtaaci bilmowti, saasay ku cileeyeen. Waxay leeyihiin waxay taabicu ahayd istimtaac, istimtaacna waa tegay mar hadday dhimatay, laguma laha marka, saasay ku ay cileeyeen. Laakiin wuxuu yidhi ayagu waxay uga jawaabay sidaa weliba hadalkooda waa sii socda, waxayna weydaa dahaba almatbuucu, matbuuci hadduu tago waa istimtaaci, dahaba taabic, taabicina waa teg. Taas waa jawaabtoodii. Shaaficiyadu laakiin sidaanay yidhahdeen, waxay yidhahdeen wa amaa cindana, uu yidhi annaga shaaficiya, fa calaaqatu zawjiyati baaqiya, weli calaaqadii ama xiriirkii ka dhexeeyey zawjka iyo zawjada waa baaqi oo ajnabi ma kala ahan. Daliilna waxa waa wuxuu yihi bidaliili annahu yaqsiluha wa yarihuha, waa ka dhaqaya zawjku zawjadiisa inuu isagaa mayri kara, isagaa mayri kara. Hadday marka ay ajnabi ka tahay ma mayreen, waana dhaxla. Hadday ajnabi ka tahay ma dhaxle. Marka in la yidhaahdo ninku haweentiisa yuusan bixin, mideeda kaleeto waxa weeyaan mucaashara bilmacruuf maaha inuu yidhaahdo ciddii ka baxayda ka baxida, anuu islaantayda aasi maaye, qarashkan ku bixin maa. Ilaahayna macruuf in lagula noolaado ayuu amray. Marka madhabka shaaficiyadu waa daahir runtii tarjiixiisu. Wathaalithu, xuquuqda saddexaad, meydka markii la aaso oo qarashkii laga diyaariyo maalkiisa, xaqa saddexaad oo hantidii uu ku tegay kusoo tacalluqaya oon xaq kale laga hormari karin, adduyuunulmursala, waa duyuunta la sii daayey oo fi dimati ahaatay, macnaha duyuunta mutlaqada oo aan ku tacalluqin caynu tarika. Qofkaanu inta meel tagayuu hanti daynsan, waa hantidaas Waa in la bixiyo. Dardaaranna lama ogola in waxa weeyaan la bixiyo, dhaxalna lama ogola in la dhaxlo ilaa dayntaas la bixiyo. Waa in duyuuntaasu dhammaato. Waraabic, midka afraad, alwasiyatu dardaarma way bithuluthi la dardaarmo iyo fa aqala wax ka yar, liajnabiyina loo dardaarmo. Waa shart ajnabi loo dardaarmo, waa in lagu daraa. Waxa weeyaan ajnabi loo dardaarmay. Xaqa afraad wuxuu noqonaya marka deymaha la dhammeeyo, hadduu dardaarmay waxa uu ka dardaarmayna ay thuluth iyo wax ka yar ahaayeen, waa in la bixiyo, waa in la bixiyo dardaarankii. Laakiin ajnabi inuu dardaarmaa shardi ah. Hadduu u dardaarmay waaris, waxa weyan la bixin maa, waa in warasadana la weydiina hadday iyagu siiyaan nasiibkood, hadday diidaan ayagaa dhaxlana hantidooda. Weliba markay siinayan waa shardi inay tasaruf leeyihiin, tasaruf dad leh inay yihiin, ee saqiira hadday yihiin waxba ma bixinaya. Walkhaamis, midka shanaad, alirth waa dhaxal, waa maalka in la dhaxlo. Afartaas xaq marka laga bixiyo, waxa soo hara waa in dadkii dhaxal kale loo dhaxlo. Wa huwa almaqsuudu bidaat, waxa weeyaan waana midka loo qastaya kitaabkan marka la joogo daataan kaas weeye. Walahu shuruudun wa arkaanu wa mawaanicun wa asbaab uu leeyay. Shuruud waa soo sheegnay, arkaanu leey waa soo sheegnay, mawaanic iyo asbaabna haddaan gelaynaa. Waqad sharaca almualif wuxuu gudagalay yidhi fii bayaani asbaab inuu caddeeyo walmawaanici. Faqaala, wuxuu yidhi mualifka Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Araxbi, wuxuu yidhi asbaabu miiraat. Hadalkaasuu leeyahy, hadalkan ka sokeeya mala, hadalkan waxaa iska leh shaarixa iska leh. Baabu asbaab ilmiiraatidana shaarixu xataa ma laha, naadimkuna ma laha, dad kalaa leh, sida uu sheegi doono shaarix, waan arki doona shaarixa hadda sheegi doonaba. Baabu asbaabi almiiraathi, dhaxalka sababaha keena baabkoodii. Haada kalu maxalu waa maxalkiisii. Halkan waxaan ka gelaynaa asbaabaha keena in la isdhaxlaan laba qof. Aquulu waxaan leeyahay yidhi waa shaarixii Maxamed ibn Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye. Al asbaabu sababaha jamcu sababin weeye. Wa huwa sababkuna fi luqati xagga luqada dhexdeeda maa shay weeye yutawasalu lagu gaaro bihi maaga ilaa kayrihi, waxa qayrkiis lagu gaaraa la yihahdaa sabab. Wa fil istilaaxi, istilaaxana oo fuqahadana, maa shay weeye yalzamu uu ka laasimayo min wujuudihi joogidiisa alwujuudu joogid. Haddii la helo in la helaa ka laasimayda musababkii, haddii sababkii la helo musababkii in la helaa ka laasimayda. Wa min cadamihi weyntiisana alcadamu weyn ayaa ka laasimayda lidaati loo waayo. Lidaatidu marka labadaba waa u taalla. Maa shay weeye yalzamu uu ka laasimayo min wujuudihi joogidiisa alwujuudu musababki inuu joogo lidaatihi uu joogo. Wa min cadamihi weyntiisana alcadamu weyn ayaa ka laasimayda sababkii la waayo lidaati loo waayo. Maalan nikaaxa oo kale, zawjnimada waa min asbaabi irtii ka mid tahay sidaan arki doono. Haddii marka zawjnimo la helo waxaa ka laasimaya irti in la helo, lidaatiyaa loo hela haddaan maanic kale diidin. Maanic kale hadduu diido hadde waa shay khaarijiyaha diiday. Laakiin zawjnimo markii la helay, markii zawjnimo la helay way keentay irti, irti way keentay. Marka haddii la waayana lidaati weynta la waayo darteeda loo weyna haddaan sabab kale loo heli. Wanaadimu uu yidhi marka fiiri Sibdulmardini, wanaadimu shiiqa natmiga leh raximahu llahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, lam yatarajam tarjamo uma samayn. Wanaadimu naadimku raximahu llahu tacaala lam yatarajam tarjamo uma samayn fi lurjuuzati urjuuzada shay-an shayan shay ka mid a isaga uma samayn tarjamo oo macnaha cuwaan uma samayn. Tarjamadu waa cuwaanadaas abwaabtaas wey. Wa inamaa wax kale maahan tarjamaha waxaa tarjamada u sameeyey annaasu dadka, dadkii un ka dambeeyo kitaabka qaatay u sameeyey, asna inuusan u samayn kutusa shaarix dadka u samaysteen, saas darteeda wuu caaridaya. Wuxuu yidhi wabawabuuha ayagaa baabwaabka u sameeyey. Fa kaana arrinku wuxuu ahaa yanbaqii mid ku habboon liman bawabahaa qofkii baabyaalka u sameeyey an yaquula inuu yidhaahdo asbaabu lmiiraathi wa mawaanici inuu ku daro, saasa u habboonayd inuusan asaga u samey waa kaas. Maxaa yeele waxay muxuu soo yidhi asbaabu lmiiraathi kaliya ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku habbooneed waxa weyn inuu yidhaahdo qofkii baabkan u sameeyey. Fa kaana arrinku wuxuu ahaa yanbaqii mid u habboon liman qofkii bawabaha baabka u sameeyey an yaquula inuu yidhaahdo asbaabu miiraathi wa mawaanicihi, dhaxalka sababaha keena iyo waxyaalaha diida uu baab u yahay. Maxaa yeele labadaasu musanifku uga hadli doona halkan, labadaas ayuu naadimku uga hadli doonaa. Qaala naadim wuxuu yidhi asbaabu miiraathi lwaraa halaatha kullun yufiidu rabbahu lwiraatha wahiya nikaaxun wa walaaun wa nasab Ma bacdahuna lilmawaarithi sabab. Qaala naadimku wuxuu yidhi asbaabu miiraathi alwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha kane, miiraadka irfiya loola jeeda, isdhexlidii wey. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka waraa waa makhluuq asal, laakiin maanta waxaa loola jeedaa banu aadamka, ila waxay isdhaxlaan un dadka, annaga cid kaleeto dhaxalkooda naloo diray ma jiro oo naqaano qaaba isku dhaxlaan. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha keenaa halaatatun waa saddex. Kullun mid kasta, ay kullu waaxidin, tanwiintii oo mudaafileyga ka bedelkayd wey. Kullun ay kullu waaxidin min athalaata, mid kastoo saddexdaas ka mid ah, yufiidu wuxuu u faa'iideynaa rabbahu ay saaxibahu, qofka ku sifooba, alwiraahata dhaxal, inuu wax dhaxlo u faa'ideynaya. Saddex sababood weeye, sabab kasta qofkii ku sifooba waxay u faa'ideynaya inuu wax dhaxlo ayay u faa'iideyn. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha keena, halaatatun waa saddex. Kullun ay kullu waaxidin minha, mid kastoo ka mid a saddexdaas, yufiidu wuxuu u faa'iideynaya rabbahu ay saaxibahu, qofka ku sifooba, alwiraahata dhaxlid. Waayo saddexdii nikaaxun waa nikaax, wa walaa-un wala weeye, wa nasabun nasab weeye. Maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal uma sugnaanin lilmawaariisi ay lilirthi isdhaxlidda sababun wax sabab uma sugnaanin. Wahiya saddexdii nikaaxun nikaax weeye, wa walaa-un wala weeye, wa nasabun nasab weeye. Maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal uma sugnaanin lilmawaariisi ay lilirthi isdhaxlidda sababun wax sababa. Saddex sababood ayaa laysku dhaxlaa. Intaan ugu horreyda waa nikaax. Nikaaxa labada dhinac baa la ysaga dhaxlaa. Caqdi saxiixa hadday isku nikaaxsadaan zawjka iyo zawjada, caqdi saxiixa hadday isku nikaaxsadaan oo keenaya inay u bannaanta inay isku galmoodaan, caqdigii faasidkaa maya, waxa weeyaan waxaa ka laasimaya inay isdhaxlaan, zawjkuna inuu dhaxluu yeelana oo xaq u yeelana zawjada, zawjaduna inay zawjka dhaxalto. Marka nikaaxu labada dhinacba waa ka keenaa isdhaxlid, labada dhinacba sababu u noqdaa, zawjkana sababu ugu noqdaa, zawjadana sababu ugu noqdaa, sababu ugu noqdaa. Haddaan maanic kale diidin, dee maanic kale wuu diidi karaa. Waxa weeyaan haddii zawjadii ay raqiiqa taho, addoon tahay, zawjkeeda dhexli mee, laakiin zawjnimadu way keentay sabab iraad irthi, laakiin maanicaa diiday. Sidoo kale hadday ahlu kitaabta yahuudiyad wey ama waa nasaara, dhaxli mee zawjkeeda hadduu yahay nin muslima. Kadalika zawjku hadduu sidoo kale noqdo raqiiq noqdo, iyaduna ay xor tahay, ma dhaxlayo, ma dhaxlayaan ula jeeda, iyaduna dhaxlime. Marka isagu laakiin gaal ma noqon karo, ahlu kitaab ma noqon karo zawjku iyadoo muslimaad. Marka calaa kulli xaal labada dhinac waa iska labxan. Weliba waxaa muhiim ah in la ogaado dalaaqa rajciga hadday ku sugan yihiin. Xaashiyatulbaqariga waa masalada hor baraarujinaya. Afarta madow way isku waafaqsan waa isdhaxlaya dalaaqa rajciga ah, dalaaqa rajciga ah markay ku jiraan. Gabadhii wuu furay ninkii, isagoo xataa caafimaad qabuu furay, dalaaq rajcigay ku jirtaa. Hadday dhimato wuu dhaxlay, hadduu isagu dhintana waa ay dhaxlay. Afarta madow masaladaas waa isla ogolyihin. Weliba madaahibta kale waxay sii dheer yihiin oo ay la gooni yihiin ayagu saddexda madhabood oo kaleeto. Haddii gabadha dalaaq baa-ina lagu dalqo, waktiga la dalaaqa la fiirina. Hadduu isagoo caafimaad qaba dalaaqay oo sakaraadkii mowdka uusan haynin, waxba dhaxli maydo. Taas madaahibta waa isla ogolyihin. Laakiin isagoo jiran dalaaqay, isagoo jiran ayuu dalaaqay, dalaaqiina waa baa-ino, saddexda dalqotii ugu dambeyduu ku furay. Saddexda madhaboodba way dhaxla heleen, haba kala duduwnaadeen, haba kala duwnaadeen. Xanafiyadoo kale waxay leeyihin intaan ciddadeedu go-in waa dhaxle, saasay leeyihin xanafiyadoo kale. Xanaabiladuna waxay leeyihin intaysan nin kale guursan, xataa ciddadeedu hagood hadday rabto, nin kale intaysan guursan waa dhaxle. Maalikiyaduna waxay leeyihin xataa nin kaleba ha guursato hadday rabto ee waa ay dhaxle. Sababta meeshaas ku jirtaan waxay tahay tuhumo ah, waxaa la diidayaa ninkan gabadha markii cudurka isku arkay oo sakaraadka dareemay inuu is yidhi seeji dhaxalka inuu u furay, taasa laga cabsanaya. Markaasa waxaa la leeyahay man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Waxa weeyaan arrintaasaa loo ciqaabaya, wuxuu isleeyahay dhaxalkaysan gabadhu la qaadan carruurta. Marka calaa kulli xaal, laakiin haddii ay tahay rajciye iyadoo war malaha, marka kalena khilaafkaasa ku jira. Marka nikaaxa labada dhinacba dhaxalka waa ka keenahanaya. Wa walaa-un, sababka kale wala weeye. Walaha waa saddex. Walaa lislaam, qofka hadduu gaal ahaa jiray qofkii sababta ugu ahaa islaamnimada weluu ku leeyahy, walaa-ulislaamaa la yihahda. Walahaas qofku shaksiyan wax uguma dhaxlo, laakiin walaa-ulislaam wax lagu dhaxlaa waa jira. Oo waa maxay?
Qofka haddii wax dhaxle la waayo, bangi baytulmaalka islaamka.